In dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dawladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in arrimaha khilaafka u dhaxeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan, in colaadda la joojiyo, in Ilaahay loo soo noqdo, in nabadda laga wada shaqeeyo. Bini'aadanka intuu nool yahay aragtidooda way iskhilaafsanaanaysaa. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay. Khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysto dhibaato. Adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay, nabad iyo baraaray ku wada nooshahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland inay nabaddooda adkeeyaan, inay wada jirkooda adkeeyaan, in ay mar walba ka hormariyaan danta caamka ah danta gaarka ah. Waxaan u rajaynayaa deganaansho. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo golayaasha kale ee dawladda, ee saddexda gole ee dawladda, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka. Waan ka xumahay inaan xusin markii horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah. Waxaan rajaynayaa golayaasha dawladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya.
Aan leeyahay arrin horta anigu aan ka seexan waayo argagaxle baa meesha ka dhacay. Qabuuro qofkaas anigu waxaan qabaa in dhulgariir ka dhici doono waddanka, in masiibooyin ku soo socdaan haddii aan laga waantoobin sida uu Xasan ku dhaqmay uu xabaalaha loo qufayo. Waxa aan leeyahay dee Xamar ku koobnaan maysee, deegaanka Banaadir iyo wixii u dhow Xasan kale ku koobnaan maysee, warbal wixii carruurtooda ka qaadan kara uu ka qaado. Meeshaa dhulgariir baa ku soo socda iyo masiibooyin aan la arko. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa warbaahinta Daljir, 40% ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaati. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga amniga. Maanta kalfadhigii 54aad baa noo furmay si sharaf leh oo madaxweynahaygii khudbad sharaf leh ayuu noo akhriyey. Khudbad muhiima oo aanu suganay oo dalkao dhan sugayey ayaa halkaa uu ka soo jeediyey. Kalfadhigayaga 54aad aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynahana, waa aad buu noo dhiirigeliyey, aadna wuxuu noogu buuriyey in waxaan Xamar ka socda iyo xabaalo qofkan iyo inaannu ka yeelanno dood furan. Run ahaantii, anigoo ah guddoomiyaha amniga deegaanku, waxaan farayaa dadka deegaanka degan ee Puntland in amnigoodu 100% yahay oo haddeer wax dhibi ayna jirin. Caasimadda iyo dhammaan gobolladoo dhan amnigoodii la sugan yahay, si fiicanna uu u shaqaynayo ciidamadii amniga ka shaqaynayey, amniga aanan cabsi ka qabin. Haddii aan u galo Xamar, baarlamaanka Xamar iyo madaxweynaha Xamar, waxaan leeyahay arrin horta anigu aan ka seexan waayo argagaxle baa meesha ka dhacay. Qabuuro qofkaas anigu waxaan qabaa in dhulgariir ka dhici doono waddanka, in masiibooyin ku soo socdaan haddii aan laga waantoobin sida uu Xasan ku dhaqmay uu xabaalaha loo qufayo. Waxa aan leeyahay dee Xamar ku koobnaan maysee, deegaanka Banaadir iyo wixii u dhow Xasan kale ku koobnaan maysee, warbal wixii carruurtooda ka qaadan kara uu ka qaado. Meeshaa dhulgariir baa ku soo socda iyo masiibooyin aan la arko oo muuqda baa ku soo socda.
Haddii aan haddeer wax laga qaban oo lays hortaagin, xabaalo qofkaasi dhibaatay ku soo wadaa deegaanka, dhibaato ku soo wadaa dadkaa la degan ee waddankaa degan. Haddii aynan ka hortegin, way la qabaan dembiga, waxaana ay ku dhici doonaan dembi Ilaahay cadhadiisa oo aan uga baqayo in dhulgariir ku dhaco. Haddii ay ka qaban kari waayeen, war wixii carruurtiisa ka qaadan kara uu ka qaado, meeshaana ha laga fogaado. Masiibaa ku soo socota, waa la arkaa. Masiibada labaad ee jirta ee haddeer aan looguba Xamar looguba soo soconba iyo dhibka ka socda, dastuurkii dalka uu ku heshiiyey ayay farafareeyeen. Dastuurkii dalka uu ku heshiiyey ayaa danley siyaasadeed oo tirsan oo kow, laba, saddex la odhan karo ay farafaraysay. Daadil ajligeedna dalku wuxuu ku noqonayaa khalkhal siyaasadeed, dhibaato siyaasadeed, masiibo siyaasadeed. Labada arrimoodba dalka waxay ku tahay dhibaato weyn bay ku soo socota. Annaga ka baarlamaan ahaanna, Puntland ahaanna, go'aan baannu ka qaadan doonnaa masiibooyinka noocaasa. Ilaahayna waxaannu ka baryanaa inaan masiibooyinka noocaasa na soo gaarsan. Waddankaygana waxaanu ku tashanaa inaanu amni ka dhigno. Annagu waxaannu ballan qaadanaa deegaankaygana amni ka dhigna, waannu ka dhigin doonnaa.
Horta baarlamaanka, horta annaga shacabka annagaa wakiilka ah. Annaguna waxa socda waa la socona, ishaan ka hayna. Haddaan isha ku hayna, mar hore Puntland qaadan lahayd in waxyaabahaas wareersanoo hadda laga shaqeynayo Xamar ka socda aan qayb ka noqonno. Shacabka annagaa mas'uul ka ah. Waxaan leenahay habaqinina, walwelinina.
Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame oo loo yaqaano Xildhibaan Cabdiweli Ndhaceel waa gudoomiyaha guddiga gaadiidka iyo ganacsiga ee baarlamaanka dowladda Puntland. Kalfadhiga 54aad ayaa maanta furmay oo madaxweynuhu uu hadal jeedinta dastuuriga ka jeediyey. Soo dhowow xildhibaan, hadal jeedinta madaxweynaha dhinacyo badan ay taabanaysay, maxaa idinka baxay ka xildhibaan ahaan, gaar ahaan aragtida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa nooga baxay maanta kulankood kala fadhi dastuuriya weeye. 15-ka bisha in la furmo sanad kasta waa kala fadhi dastuuriya oo xilligan oo kale markaas uu furmaaba. Khudbadda madaxweynaha iyo waxaa nooga baxay dee kolley dowladdan hadda cusub iyo meesha u socota iyo qorshaheeda baynala wadaageen, ayadaana kula xisaabtami doonaa haddii la heedmo. Waxaa kaloo nooga baxay in arrimaha federaalka iyo Puntland oo dowladdu ay xukuumadda go'aan ka qaadatay inay ajendaha golaha ugu jidho oo in laga doodo oo wixii noo saxan iyo wixii naga khaldanba aan ogaano oo ka doodno. Waxaa kaloo muhiim noo ah inaan Soomaali ogeysiino dalkani waa Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho. Ayadoo mid hore maqnay, mid kaloo maqan, cid shaqayn kadha ma jidho. Dastuurka faragelinta lagu hayana oo hadda laga shaqaynayana, dadka Puntland wuxuu saameynayaa noloshooda. Qofku wuxuu noloshiisa saameynayana waxa weeye waxaa laga rabaa inuu tala ku yeesho oo asaga wax laga weydiiyo. Aniga hadda u baahda xeerka biyaha Puntland inaan meel marino, waxaa khasab igu ah cid kastoo ay saameyn ku yeelanayso inaan xeerkaa horgeeyo. Marka in qof intuu halkaa wax gasho iskaga shaqaysto, wax Soomaaliya heshiis ku tahay kolle ma noqon doona. Waana ka doodi doonaa, ajendaha kala fadhiga golahana uu ku jidha.
Waayo, dalka waa Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar keliya, maxaad uga jeedaa? Meeyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale, mise waa ignore garanaysa?
Maya, dalku sida loo degan yahay Soomaaliya wax u qaybsatay waa sidaas. Sida Soomaaliya wax u qaybsatay waa sidaas. Kismaayo waa lagu daray, waa lagu dari karaa, laakiin sida guud oo magaca guud oo muuqda waa intaas weeye.
Waayahay, arrinta federaalka oo kale ee laysku hayo, dastuur cusub baa federaalku sameeyey. Puntland waxay aaminsantay dastuurkii hore. Baarlamaanka Puntland door noocee buu arrintaa ka ciyaari karaa? Iyo weli mowqifkiisa baarlamaanku ma caddayn xilliga xukuumaddu hadashay kalfadhigu waa xirnaa.
May, mowqifka golaha waa caddaynayna, waana ka doodaynaa. Go'aanka golahana insha Allah waa sugaynaa, laakiin annaga lambarun bay noo tahay inaan dooda iyo ajendahaba ku darsanno faragelinta lagu hayo dastuurka federaalka.
Waayo, shacabka Puntland in badan waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u fahamsanayn waxyaabaha la isku hayo. Mar walba federaalka iyo Puntland isku khilaafsan yihiin. Doorka maadaama golihii shacabka idinku aad tihiin oo shacabka wakiillo u tihiin, doorkii baarlamaanku oo ka gaabiyo shacabka Puntland inuu fahamsiiyo waxyaabaha la isku haya baa laleeyahay, maxaad ka dhahaysa?
Horta baarlamaanka, horta annaga shacabka annagaa wakiilka ah. Annaguna waxa socda waa la socona, ishaan ka hayna. Haddaan isha ku hayna, mar hore Puntland qaadan lahayd in waxyaabahaas wareersanoo hadda laga shaqeynayo Xamar ka socda aan qayb ka noqonno. Shacabka annagaa mas'uul ka ah. Waxaan leenahay habaqinina, walwelinina.